Dhalinyarta la yidhahda ninkanuu iska tegaya meesha keligii male, dadkoo dhan baale. Hadduu tago dee dadkaa ka badan. Wax barnaamij sidaasa waxa weeyaan ayaan usoo dejinaynaa, waayo dadku way kusoo koreen meeshii, way la soo adhabtigareeyeen, way kusoo barbaareen. Ismaaciilta wuxuu loo heesayo una durmaan la tumayo unbay arkeen.
Aad iyo aad. Imiga aabbuu noqday, ilaan boqorna maahan, madaxweynena maahane, hadda aabbaa la yidhaahe.
De iminka wixii uu ka tagayba aabbuu galayba.
Hay, aabba ku yidhi.
Marka waa caaqilkaas, de caaqil intiisa yar unbuu ku kooban yahay. Ta kale waxaan u sheegayaa dadka Ciise, waxaan u sheegayaa war Farmaajo markuu meesha ka tegay Soomaaliya waad arkayseen xaajiyadiisii garab ka haysatay, guriga way kala baxday ahayd madaxtooyada.
Hay.
Marka gabadha waxa lagu mashquulo meesha maba taalaba.
Gabadhu Canfarna ubad bay u leedahay, Ciisena ubad bay u leedahay. Baad dhegeyso.
Laakiin wax lagu mashquulo eg ma haddaan barnaamij wato waan ku mashquulaya, laakiin haddii si yacni si maskaxiyan
Isagu wuxuu leeyahay gaba haddii Ismaaciil la dejiyo, Isaaqow gabadhiinaa meesha ka baxayso, lacagtii laydinsiin laydima siin, lacag buu siiyaa Isaaq balukaadiyo.
Bisik.
Waa dhaqan, waa dhaqan.
Waa la cuna, waa lacagta Somaliland, war Somaliland lacagta waxa wey miskiidka madarag, qaar baa waxa wey lacagtii la barkanaa suuqa lagaga tagaa oo miskiidka laga tagaa madarag.
Ha, Somaliland, ha, Somaliland waa run.
Dee waxba uma baahnaba, Ilaahay baa nimceeyey.
Ilaahay baa nimceeyey, ha.
Ha. Kolka in yar baan walaalahay waan uga muudkaan ka yar galayaa, in yar baan ku darayaa. Niman waxaa la soo wadaa, Axmedow, nimanka halkani Xasan uu ku tababarayey meeshan la dhaho maxaa idii soo qabo, Eritrea.
Hay.
Waa raggii baa la doonaya in xaggani la keeno oo Ismaaciil Cumar baa de barnaamijka ku jira.
Hay.
Annaguna raalli kama nihin dhalinyaro.
Xaggee la keeni maya? Jabuuti baa la keenayaa baa la yidhi.
Maya, waxaa la keenayaa xagga galbeed, muxuu ahaaye, Lowi Cabdi iyo ereyadaasaa la keenaya.
Ma shaqaynaysa, dab baa fadhiya halkaas. Ciidanka maxay qabanayaan ciidanka Somaliland? Ilaa ciidanka Somaliland baa meesha fadhiya.
De huwan kalena waa ka sameeyey, huwan kaluu sameeyey.
Aad iyo aad. Ah, Zaynab Cali.
Haa, meesha kalaa ka soo qabsado haddii arki weyday kusoo diray.
Kuwo kalena uu
Aaway, soo dir hadda.
Ay.
Ku soco. Waxbaa shuqshuqle. War muudgal qofka shuqshuqlow. Heel qaran baan u malaynaya waxa shuqshuqle.
Heel qaran muud buu ku jiraa.
Heel qaran baa yaa shuqshuqle. Ku socay.
Heel qaran waa jannada culus. War ninkan huwa keenay iyo waxa
Suga hadda gabadh Canfara soo gashay, bal gabadha Canfartaan wareysanaynaa. Say xaaladuhu yihiin, iyaduna way ogtahay kolley Jabuuti way la socotaa wixii ka jira. Zaynab Cali, waa lagu salaamay.
Waa kaa qaaday, Axmed Bashiir.
Okay, barnaamijka waad la socotaan u malaynaya.
Wallaahi been haddaan kuu sheegin, waan soo ergelay, waan ka baxay, waan soo gelay in badan.
Haye, waxaa ku dhegaysanaysaa 30,000 baa ku dhegaysanaysaa, ayaa ku dhegaysanaya halkaa dhegaysanaya. Nin baa soo galay, Bashiir Cabdi la yidhaahdo, oo asxaabtii Ismaaciil Cumar Geelle ahayd. Wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle haddii la tuuro oo meesha laga rido, Isaaq bay ugu daraanaysaa, oo maaragtay Khadraxayd bay ugu daraanaysaa. Khadraxayd see bay ugu daraanaysaa? Ilaan waxay leedahay ubad Canfara, ubad Ciisana way leedahay. Bal halkaa bal noo yaro faahfaafi.
Hadalkiisa waan ka maqnaa maadaama aad ii sheegteen. Horta assalaamu calaykum baan iga leeyahay. Maxay ahayde, waan salaamayaa inta barnaamijka dhegeysanaysana, inta dhegeysan doontaa.
Codka sare yar qaad.
Maxay ahayde Ciise.
Codka dalaca dadka codkeeda.
Codka yaro dalac, Zaynab.
Imikana Weli baa weli may maqlayaan?
Ku soco. Haa, waa lagu maqlaya.
Okay, maxay ahayde, ninkaas waxaan ka leeyahay Khadray ugu darnaan. Khadra hadday Khadra uun tahay uu ka hadlay, de Khadra waa shaksi, waa islaan dharagtay. Markii horena nin lacag ley oo qabay, oo markii kasii horeysayna aabbo dhaqaale leh dee si fiican u soo koriyey dhalay.
Aad iyo aad.
Marka hadday Somaliland tahay uu sheegayana, Somalilandna Khadra horteed bay jirtay, horteed bay raggu dhisteen, horteed bay.
Khadra ma reer Somaliland ba mise reer Jabuuti?
Waa reer Jabuuti, nacam. De isagu muxuu u jeeday? Ma kumaan jirin macnaatu, macnaha Khadro buu u jeeda, Khadru ka hadlay.
Ma Ismaaciil haddii la rido ya Isaaq bay ugu daran tahay yuu ujeeda, isagoo qabiil buu ka hadlaya kolkaa. Maxaad dhegeyso?
Dee hadduu u jeedo ujeeddada haddaan ka jawaabo, Axmedow, waxbaad i weydiisa, haddaan ka jawaabo, Isaaq hadduu u jeedo way dameer baaba idhaamay wixii ku heesay, dameer maba haysanoo mayeetaan huwada ma haysan wixii ku heesay ayakay ahayd. Dameerkuna uu dhaamo, waay kuu dhaama, dugaagtaa laga xidhaa oo aab buu leeyahay. Marka dadkani dhul iyo dhaxal bay leeyihiin. Isaaq dad calan iyo dowlad, dad soomaalinimadan dhisay weeyaan oo la iska garanay taariikhda.
Aad iyo aad.
Marka Ismaaciil markuu dhaadhaco, waxa walwalku ku jira waa ayaka. Dadka kale ku rogayaan maahe, waxa walwalku hayo waa ayaka. Walwal wuxuu ku jiro waa ayaka, waayo waxay ummad u geysteen bay garanayaan, waxay walwalayaan lacagay boobeen bay garanayaan, xoolo ay lahayn bay garanayaan, dhul ay lahayn bay garanayaan.
Aad iyo aad.
Marka dadku maxay hayday tuulo iyo baadiye iyo maxaan ku idhaayo xoolo iyo aabbo dhaxal wax kastay ummadi kale leedahay.
Aad iyo aad.
Waxaasi ka maqanta oo walwalaya waa ayaka.
Kolka Khadra iyadu halkee bay dhibaata ka soo gaadhaysaa? Balukaadiyo see bay dhibaata usoo gaadhaysaa iyada?
Dee Khadra dhibaatada soo gaadhaysa uu sheegay waa dhibaato isaga soo gaadhay, Khadra ku rogay. Khadra dhibaato soo gaadhay ma arkayno. Khadra nasiib waxay u noqotay, Axmedow, ciisanimada bay nasiib u noqotay. Khadradana ay haystaan runta haddaad doonaysid. Khadra markay ninka Canfare dowladda kan ka wareegtay sekreedkii iyo wixii oo dhan ayakay ku wareejisay. Ninkana ayadaa wax ka dhigtoo meel ka soo saartay. Maanta madaxweynahan uu noqday waa waayada daraaddeed. Ayadaa suuqa ka soo saartay, iyadaa nin ka dhigtay, ayadaa deestee Faransiiska la shaqaynaysay, ayadaa ninkan meel keentay. Ninkan waxa heerka ayadaa soo gaadhsiisay.
Naag mutacalimada weeyaan, waa naag maaragtay wax baratay.
Aabeed baa deesteeda Faransiiska la shaqaynay, markii dambe arrintii aabeed ayadaa wax ka dhigtay.
Aad iyo aad.
Markaana ayakay waxan u noqotay arrintan ay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Reexayd waan garanaynaa, reexayd dad mutacalimiin ay ahaayeen, kuwa baan ka shaqeeya, kuwa tareen ka shaqeeya, kuwa kale biyaa jiray, dad wada mutacalimiin ay ahaayeen macaliyada qudhadeedu.
Ciise af xumi maahee, taarikh xumi maahe, wax kale maahayo, wax kale ummadda kuma soo biiriyo, Axmedow.
Ciise ma Waxaan ka eeg, Ciise ma waxaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa siyaasadda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele.
Dee Siyaasadda ayakaa haysta, ayaa haysta siyaasadda, ayakaa gacanta ku haysta.
Okay, Ismaaciil Cumar Geele Ciisena hadda ma waxbuu u qabtaa? Sawkana Ciise sawkan maaragtay xabsigii maaragtay meel kasta ku jira ee maaragtay wada ooyaya, maaragtay sooma dhibaataysan iyo qudhadooda.
Axmedow, Axmedow, Ciise waan dhargay horta. Dee xasbiga nin kasta xasbiga waa loogu talagalay, Axmedow. Ninkii sharciga wax sameeye xasbiga waxaa loo dhisay dad ina xasbiga la geeyo. Dad xasbiga gacantooda wax geystay iska daaya, Canfarta baadiyayaasha, shicibka baadiya inta laga soo guraa xasbiga lagu guraa. Ciise gacantiisa iyo afkiisa wuxuu geystay baa marka lagu geeyo, amba lacaguu xaday, amba dowladnimada sharcuu jebiyo lagu geeyo, laakiin shicib ayaa baadiyaha guryahooga laga soo dhex gurtaa waxba geysan. Kowdhay.
Jabuuti waan xoroobaynaa baad tidhaahdeen reer Jabuuti haddaad tihiin. Xorriyaddiina waxay noqotay kud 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 ka guur oo qanjo u guur. Cali Caarif waxaa loola dagaalamayey. Cali Caarif weligii ma odhan aabba aabba ha lay dhaho reer Jabuuti ow. Noloshu way fiicneed Cali Caarif markuu joogay. Maaragtay nimanka alijooga ayaa ka cuni jiray maqaaxiyada oo maaragtay tamashlayn jiray, bakshiish bay reer Jabuuti ka heli jireen. Dadku waxay iska ahaayeen dad taajiriina. Hadda daaniya roodhidii reer Jabuuti ay cunayeen daaniyaa wada galay. Bal had dhegeyso, bal had dhegeyso, dadkii keliyihiibuu xitaa daaniyuhu ka galay. Kolka xorriyaddii Jabuuti god bay ku dhacday. Ma Ismaaciil baa loo xoreeyey Jabuuti?
Axmedow, Axmedow, horta Ismaaciil intaa wuxuu waddanka u haysto, waddanka uu siiyey. Runta haddaan iska sheegno, waa niga baxay anu yar suga. Horta runta haddaan sheegno, Axmedow, naftiisa shakhsi ahaan Ismaaciil meesha uma fadhiyo. Ciise inuu dhul u soo rido, dhegaysto dee, dhul Ciise iyo calan Ciise inuu sameeyo ayuu Ismaaciil ummadda kale u cadaabay, ma arkaysaa? Faras Ali Caarifna saxeexiisii shalay waddanka markay biyu soo galeen ay ummaddii lagu badbaadinay, saxeexii Cali Caarif beed waxa lagu badbaadiyey.
Cali Caarif cafarnimaa loo nacay iyo cursiriyad iyo wax, laakiin maxaan ku yidhaahayey, laakiin saxaaxiisii maalinta ummadda hala badbaadiyo uu Faransiiska ka yidhi dibad iyo gudaba, saxaaxiisii weli ayaa lagu shaqaynayo. Daraad aad aragtay faasku soo galay. Markaa odaygii Zakariya Xaarland arkay, odaygii weynaaye markuu ka hadlayay, odaygii militaarka haystay maanta meeshan Dikhile Bakaare la yidhaaha.
Isagu la tareed ma isagu muuna la tareed galayna, waa 90 jir, 95 jir meel.
Hadlayo wuxuu lahaa wari ha kaa hadho iyo cadowga waddanka aan ka ilaashano, waxaa buu lahaa. Ya ma cadow kalaa jiraba waxa waddanka qabsadee waddanka ku cadow asagoo ayaka maaha. Cadowga uu ka ilaalinayo u soo galay waayo ayakii soo galay baa cadow ku ah, weli cadownimadii ku haysta kowdhe. War ha kaa hadhada uu leeyahayna, warka dadka ha kaa hadho leeyahay, militaarkiibuu ka leeyahay. Marka haddaa laatreed geshiinna lacag baa qaadanaysiin, waa xaqoogii wuxuu ka leeyahay inuu gaariso uga keenay ka dhigayo. Lacag baad qaadanaysiin, isagii lacagtan uu boobay waxaan ma arkayo wuxuu ka leeyahay laatreed haddaad geshiinna lacag baad qaadanaysiin, waddanka waa inaad ilaalisin, waddanka ciddii laga ilaalin lahaa laga tuuri lahaa ayakay ahayd. Marka haddaan ugu jawaabin waxaan ka odhanaynaa, waar Zakariya Xaarlow, 100 jir baad lalaysaaye, cidda waddanka laga ila war ha kaa hadho, war adiga war ha kaa hadho oo bal 90 jir oo 100 jir buu gaadho uu hoyday, latreed buu u baxay ha lagu yidhaahee. Orodoo hooyo latreedka lacagta maskiinkeer ku qaadanayaad sheegaysid, latreed ka badan baad adigu qaadanaysaa Sakariya Xaarle. War ha kaa hadha, iska hooyo, bal warka adigu iska reebo, orodoo soco baa ka leeyahay.
Aad iyo aad
Uu maanta dad baa wax u sheegayaayo diinta iyo dhaarta iyo waar waddanka waxaad ka qabanaysiin ma jirto, tuugnimo iyo waddankiibaad aasteene. Sakariya Xaarlow, war ha kaa hadha, iska hooyo, bal latreedkaad sheegaysidna adigu cuno, iska hooyo, intaabaa ka leeyahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Zainab Cali, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Zakariya waxa weeyaan Ismaaciil Cumar adeerkii weeyaan.
Waa kuu soo diri, waa kuu soo tuuri videoga, Axmedow, u shid haddaad doontid.
Sideed Wuxuu joogaa malaha 90 iyo wax inta la garanayo weeyaan.
Waad shidaya.
Kuma dhalan
Axmedow, waa kuu soo diri.
Somaliland buu ku dhashay ninka Zakariya.
War Axmed. May maqlaysaa? Waa kuu soo diri cajalada, fur haddaad doontid.
Hay, iisoo dir, iisoo dir, hadda iisoo tuur. Bal hadda dhegeyso, waa nin ku dhashay Somaliland buu ku dhashay. Malaha inta ardlasaaska ugu qoran markuu soo galay waxaa la siiyey sharci baa la siiyey. Sharcigaas waxaa ugu qoran 95 inuu jiro, laakiin intii ka horreysay lama garana goor uu dhashay. Baa dhegeyso.
Waa 97 baa la yidhi, Axmed Bashiir, oo 97 jir weeyaan baa la yidhi, dhoosadaan xajisan karayn.
97 jirku waa markii ardlasaaska Faransiiska uu siiyey weeyaan dee. Inta ka horreysa lama garanayo. Baa dhegeyso.
Waa isyareeya.
Ha, wuu is yareeyey. Kolka ma galo, waa howlgab ma noqdo, halkaasuu fadhiyaa, dhaybarku uyuu sitaa. Baa dhegeyso, cid odhanaysa ka dhaadhac ma jirto, cid la hadli kartaa ma jirto, maadaama reerku waxay ku qabsadeen, yacni waa in adeerki, waa ilmaadeeradii dhammaan. Waxa meesha ka ciidanka haysta, waxa ciidanka haysta dhammaan waa ilmaadeeradii.
Axmed Bashiir, oo ma taqaanaa?
Ha.
Dawada neeftuuba ku seexdaa, bahasha yaroo dadka neefta la ay afka gashadaan ma garanaysaana hawada soo qabataa.
Ha.
Taasaa lagu leeyahay waa generaalka ciidanka, harikooga basbaas kale unbuu cunaa, harikoogina hadda inta laga shakiyo dee kolley wuxuu cunayaa annagu ma garanayno moogta.
Iyaga intooda de daaniya ma gale, daaniya ma galay intoode. Daaniya inta waxa la siinaya dadka masaakiinta la siinaya daaniyaha. Okay, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Balsugada artisti ma Diamond, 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 maad ku socon ma?
Waan ku soconayaa walaalo.
Adigu halka Ismaaciil la taataab, adigu Ismaaciil la taataabsado ma ogidlida, iska dhaaf.
Maya, may, walaalo, anu waxba igama gelin Ismaaciil, ii dhegeyso, mid baan ku soconaya anigu.
Hay.
Su'aal baa golaha taalay, waa ninkii ka degay ee Khadraxayd caayayay.
Hay.
Soomaalida wax horta codkiga caadi ma loo maqlayaa?
Ha, waa la maqlaya.
Waxaa Soomaalida waxay ku maamulaa waar muurka yara gal walaalo. Waar muurka iga galbaan ku walaana yara hadlaya jirkaygiyo. Horta Axmed Bashiir, mid baan ku sheegaya, Soomaalida waxay ku maamaadaa jirkii lahaye jidin kama qasto.
Hay.
Jirkii lahaye jidin kama qasto.
Hay.
Ninkii qolka markii hore qolkaaga ka degay Khadraxayd ku soconayay.
Waa ka wuu soo galay, waa ka kaa sarreeyay, wuu soo galay.
Haa, dhegeyso, haa, muurka ii gala isaguna.
Hay.
Ka hadlaya isaga u taallaa.
Waxay Soomaalida ku mamada jirkilaayo jirin kama qabsa. Horta Khadraxid waa inantaydii annaga. Ma fahanti? Madax annaga hablaha iyaga reer Isxaaqna waa hogaamiyaasha qaranka weeyaan.
Maya, adigu gabadhu waa reer Jabuuti, gabadhu waa reer Jabuuti, iyadu reer Somaliland maaha gabadhu.
Walaalo, dhegayso, annaga waa inantaydii walaalo. Haddii reer Jabuuti isaga u tahay, annaga nagama goodo, ma fahanti? Maal iyo moodna Ilaahay wuu siiyey. Cagaha Ilaahay Somaliland, manaag Somaliland dara weeyaan. Reer Jabuuti way kasoo jeedaa.
Say Somaliland dar u tahay? Waa reer Jabuuti, Somaliland weligeed ma arag.
Waa dhegayso walaalo, dhegayso, anu maanta Yurub baan ku noolahay, ma fahanti? Laakiin filosofaygu waa xaggee? Halkan kasoo jeeda weeyaan. Naagtana Somaliland bay kasoo jeedaa, asaaskeedu waa Somaliland. Mood iyo mood reerka ugu lacagta badanna way kasoo jeedaa.
Dee dariiqii uu ninku rabay baad martay, ka waran dariiqii uu isagu rabay baad martay hadde.
Dhegayso walaalo, dhegayso, anigu inantaasi dhegayso ay horta walaalo iga hor imanay walaalkay.
Eeg eeg, waxa weeye annagu eeg Somaliland iyo qabiil, eeg Somaliland iyo qabiil kala saar. Ninku wuxuu la hadlayey
Intaa la kala saaro.
Heel qaran. Eeg, ninku dhegayso walaashe, walaashe dhegayso, dee dhegayso walaashe. Horta heel qaran ma aha Isaaq, ma aha Axmed, ma aha Axmed Nuur, ma aha Isaaq, ma aha anigu Isaaq ma ihi. Ninku iyagu yuu ugu hanjabayey oo uu sidaa lahaa. Kolka adigu dariiqiisii baad martay, ma la odhan karaa?
Ma marin walaalo. Inanteeda dhulkuu doonay inuu ku jiido. Inanteeda wuxuu ka soo qaaday inay qof u naagaysay lacag ka doonaysa, xitaa madaxweynahaygu ku gufay walaalo, kuya madaxweynahaygu caayeeyey. Weyga madaxweynahayga maxaa u gudbiyey walaalo?
Ku soc, hay.
Annagu haddaba qaranka Soma ano afka qaranka Somaliland ku hadlaya, annagu horta qaran baanu nahay. Qadar way naga soo jeedaa, inana weligeed bay gaya noqon jirtay. Walaa Jabuuti waa sheegtaan waxbay kamay gelin aniga. Inay ma qusayso inan reer naga qabaan oo meel degan 24 hours dacaladaa la haystaa. Odayga soo kacaya ku faya inantaasoo saa u jiidanaya Khadra, saasun bay u hiigayaan, saasay u hiigayaan. Rag badan ba madaxa naga qabatay. Madaxweynaha Puntland ee Faroole deenan buu naga qabaa, ma fahantay? Lama hiigayo oo Somaliland buu qabay. Dad saasaa loo iyo inantan Khadra saasaa loo hiigaya un. Dadka hiigayana waa faamiliga ninkeeda weeyaan. Markaan waxaan leeyahay Khadrana, Khadra waa naag maalqabeena.
War naga xishoodaad leedahay kolkaa, war naga
Ilaahay baa hodan ka dhigay, idhagaysiida, Ilaahay baa hodan ka dhigay. Ma fahantay? Ma libaqsano anagu haddana reer Somaliland maal iyo moo iyo bad iyo beri hadday noqotona reerka kow ka ah Soomaaliga Soomaalida leegtahayna waa annaga. Kow waa Somaliland. Dadka maanta lagu daydaa waa annaga. Dadka iyagoon ictiraaf haysanin maanta aad moodo inaanu Dubay ka Dubay baan kuul maxaad ka sheegaysa? Caalamka ugu horumarsan ee lacagta banaanka u taalo, ee guri qashina kasoo toosin, ee hoodo ku nool, ee nabadda ku daaqaanu nahay. Wuxuu yidhi lacagtii laga soo qaaday Ismaaciil Cumar Geelle in adeerqaaliyo markii imika daadka ku maraayay mataada ku danaysatid qaranadii Somaliland baa siinay. Aniga cidna wax nama siiso. Dad hoodana baanu nahay, dad Ilaahay limita ka dhigay baanu nahay, nama soo gaari karto adduun iska daa Jabuuti wadiyanu rabbul ka cabaan ku uri Muqdisho maanta na soo gaaraynin. Soomaali dadka laga tilmaamo maanta le Somaliland ba kow ka ah caalamka ku hoydo ee lagu nasto ayaanu nahay. Walaal, waan ka baxayna.
Aad iyo aad.
Halkee lacag laga
Sijeediisii waa mawduuciisii unbay qaadatay gabadhani.
Okay, Ambashirow, waxay bandhig ku darsan karaa.
Sug sug, horta waad ku darsanay, sug sug.
War ukaadi, warnima, war Axmedow, Axmedow, nabi salli calaya. Mawduuca yaana laga bixin. Waxa weeyaan gabadhan iyo gabdhahaba anugu waa naca dumarka uma jawaabo oo kuma mashquulo, laakiin annaga Ciise in adeero meesha fadhina, waxa weeye gabadha inigu dhiiggeega leediina dheefteeda ma lihidino. Annagu saasa dhaqankeegu waa saas. Shaqa shaqanigumala gabadhaas waayada waxa weeyaan ay idiin timaado ayaa reer Somaliland iyo waxa weeye Isaaq noqonaysa, laakiin imika Gabadhaasi ma rabna in lagu gafo.
Waa reer Jabuuti. Waana reer Jabuuti, waa wadaniyad Jabuuti.
Loogaga hadla gabadhaasi mawduuca Axmed ha ka laaqina, barnaamij baa socda. Waxa weeyaan ninkaasi waddanka iska haystuu doonaya inuu waxa weeyaan meel saaro. Barnaamijkuna anigu taasaan qaba, laakiin mid baan anigu ku yar darsanayaa. Horta niow Canfar waxaan leeyahay Axmed oo labaha ay kala saarto. Canfar waxa weeyaan markii waddanka la qaybiyey divided baa lagu sameeyey oo kuraasta waa la qaybtamay oo 60 bay hay, 61 waxa ay maqan, laakiin 60 baa la yidhi ahayd. 60kii 30kii waxa weeyaan Ciisaha dee Soomaali iyo waxa weeyaan dadkii halkaa deganaa ee cid walba lahayd sharing bay u sameeyeen, laakiin
Yaad siiseen, yaad Soomaalida siiseen waa ayo?
Dee waxaa kamid a Isaaq baa kamid a, Gadabuursi baa kamid a, waxa weeyaan dadkii halkaa deganaa baa kamid a, Carabtaa kamid a, cid walbaa kamid a. Laakiin Canfari taas share ma samayn. Teeda kale 80% dadka ku hareereysan ee waxa weeyaan Cismaan.
Haya ee meesha ku hayo waa iyaga. Haddana waxay boqolkiiba
Ismaaciil Canfar baa meesha ku haysa miya?
Ii kala saaraan baan doonaya. Teeda kale, Ismaaciil haddana Etoobiya ma joogo. Maxaa isku laray bal Canfarta Jabuuti, Canfarta Etoobiya, bal maxaa isku keen? Waa laba wadan. Haddana waxa weeyaan mar walba Ciisihii bay haddana ka lushaan. Ciisihiina isagiina dhibaata haysato oo 80% maanta dadka gaajoonaya waxa weeyaan waa Ciise barakacay ee meel walba daadsan, waa iyagii. Haddana ayagu bal ciilka u qabaan inaa Jabuuti weeyaan waxaa dhibaatada ay ka jirta uu Ismaaciil uu dhibayo. Bal dadkaasi maxay iyagu ay ugu turi laayihiin, madaxdooda ay uga tegi laayihiin? Bal maxay tahay waxaas?
Oo soo inigaaba xakuma soo maa Canfar?
Iyagaa xakuma.
Ma inigaa xakuma soo maa Canfarta?
War madaxweynahan iyagaa meesha ku hayaan ku yidhi, afarta taayirba waa iyaga, afarta nin. Iminka ra-iisul wasaaruhu daraad u hadlay, inaad aragteen kale mooyaan, wuxuu yidhi
War ra'iisul wasaaruhu ma awood bu? War ra'iisul wasaaruhu waa magacuyaal, waa magacuyaale, ma awood bu leeyahay?